Bay saarane weliba dadka leynayay.
Haa, maya, inagu faqash ma nihin walaalo, inagu faqash ma nihin. Inagu 18-ka May anaga wadankan dad baa inooga dhintay.
Maya, inaga waa hooyo iyo aabba iyo dad badan bay nagaga dhinteen, taasi waa run. Midda kale
Hudaay in adeer Habar Awal baad noo Habar Awal iyo Garxajiisba labadaba waanu is haysanaa anagu. Mid
Gebi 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 waana Isaaq oo dhan baan haysanaa ku dheh.
War macal kuwii Habar Jeclada ahaayee baanu iska haysanaa.
Walaa SSP dan ku raaci.
SSB ka dhac, inaa ka dhac, SSB ka dhac, SSB waxa ku diray laga dhac.
Caawa la kacsay maya caawa.
Kuwa waa laga gardaran, kuwa waa laga gardaran yayo.
Maya, mar baad dhiigga igu kicisay in adeero, adiguna huday bahalka waxaa taqaanaa dhiig taabadiga xiniyahana taabatay moogti.
Anigu markii hore qaranka anigoo duulinay, markii hore waxaan qolka usoo furtay qarankan duulinay, naag baa iga
Maya, kolku maya, inaadeer mar walba oo la duuliya waa runo.
Mee qaranku waa muqadas.
Waa sidaad sheegaysay, waa sidaad sheegaysay.
Eeg.
Waa sidaad sheegaysay, lagama hoos hadlo dadka.
Inagu waxaynu doonaynaa in wax layna siiyo, laakiin jiritaanka Somaliland waa muqadis. Xagee anaga dadka maxaa laynagala soo doonaya inaga?
May Somaliland inagu kuma kaftamin. May, Somaliland kuma kaftamin, laakiin Somaliland yaa qof reerka keliya tee ku kaftami karaya waa Arab oo wax walba oo inaga haysan.
Anigu weliba waxaan qabaaba Eeg, anigu waxaan qabaaba sibirkan iyo daamirkaynu xadno, inaan waxba waleynsin waynu xadno la yaacno.
De halkeen la tegina markaa ma iyagii baan ku leynaa?
Waxaan Wadadeena dhisananaa soo dowladdu waxba inoomay diidin, waxaan danta guud aynu xadno. Anigu imika hub qaata iyo dagaal yaa lala dagaalama, ciidankan aynu iska laynaa. Imika dad ba wuxuu leeyahay waan dagaalama, yaan la dagaalama, ciidankan iska dilanaa.
De wuxuba waa Arabe.
Ciidanka hub haddaan la soo baxno ciidan la dhacno ma garanano. Marka anigu waxaan qabaa dowladda hoose aan u daadano.
Horta sheeka kaaga sheekeynaya huday.
Daamurkan iyo waxa aan gurano.
2 sano ka hor, 2 sano ka hor ayaa sheekaa dhacday moogta.
Haye.
Ilaahay u naxariistee, gabadhii hooye ahayd baa la hadlay moogta.
Haye, ilaah ku naxariiso.
Markaasaan ku yidhi, "Ka waran wadankii?" Markaasay tiri, "War waxba ha ka suganay," bay igu tiri, "niyow 3 sano 4 sano iskaga sii maqnow."
Haye.
"Maxaa dhacay?" bay tiri. "Maxaa dhacay?" baan ku yidhi. Markaa moogta iska daa bay igu tiri, "Niyow halkaagaa iska joog."
Haye.
Adigu sheega markaa qof dowladda ku dhex jira iyo uu shaqadiisu baqayaayo waa kanoo sheekooyin noocaasa iska jira moogta.
Haye.
Marka Muuse xataa Sacad Muuse uma roona baa la yidhi, xataa reer Samatarku kasoo jeeda uma sii roona, jifudu kasii yoo keliya taa jirtay, ma garatay? Marka laga yimaado gobolkii hod may, marka laga yimaado, okay, marka laga yimaado waxaasoo dhan, Gabiiley iyo gobolka Hawd oo isku maalin la wada magacaabay, weliba Gabiiley baa ka horreyso, qasab Daahir Yaalo lagu qasbo layidhi Hawd saa loo leeyahy. Uu Muuse Bixi ku jiray dadkii la gorgortamayey lahaa Hawd waa in gobol laga dhigaa, ma garatay?
Hawd.
Ah, dee markii la magacaabayay gobolada, dee goboladii cusbaa ee markii dee la magacaabay dee Somaliland 12 Gobol waa tii gobol la magacaabay, Gabiley gobol baa laga dhigay.
Gabiley iyo Hawd. Saraar.
Hawd gobol.
Daad Madheedh.
Saraar, Daad Madheedh, ma garanaysaa? Marka waa tii la yidhi dee qasab waa in Hawd ay Sacad Muuse Arabooda yeeshaan. Iyo Ciidagale oo dhinac ka soo gelay, Ciidagale waa kuwii sidii ku diiday, ma garanaysaa?
Ciidagale way diidan, ha, Salaxda way diidan Ciidagale, waxay dhahdeen way ka
Ma rabna bay yidhaahdeen, oo inagu dee raggaa isma geli karayna moogti, dadkaa isma xidhiidhine, iska daayo.
Haye.
Waxay noqotay
Inagu maadaama anigu
Maya, sheekaa kaaga sheekeynaya dadkii markaa Muuse wuxuu ka mid ahaa dadkii buunbuuninayay gobolka Hawd. Wallahi waan kuusoo diraya fiidiyoyadii uu xataa kaga gebiyey xafladii gabi uu kaga gebiyey Muuse Bixi uu kaga gebiyey xafladii, allahuma salli calaa Maxamed, markii gobolka Hawd la furayey maalintaa uu gebiyey.
Ma Muuse De isaga laftiisu ka soo jeeda Hawd, moogtay.
Uu lahaa Miyaanay hayn buu lahaa Beligubada meeshiisa isagoo gabayaan kuu hayaa oo dheer moogti.
Laakiin odaygu imika waa runa, maadaama sidaa tahay muxuu noo ilaaliyay?
Waxay noqotay inaad ku dhameeyay, waxay noqotay tii xaqsoor bay noqotay oo waa tii waraaqaheennii la daadiyey. Waa kii yidhi de waad arkaysaano saasa Araboo dhacday Kulmiye. Okay, waynagii inaguna maynaan odhan okay, de xaq baynaan u lahayn, xaq baynu u lahayno, cid inoo tartamaysa maynaan lahayn, laakiin ciddii laynagu soo yara jiheeyey inaynu iska Ka waabano wadani weynagii ka codaynay moogta. Laakiin Siiraayey baynu ogeyn oo Siiraayo dadkii ugu badnaa ee taageeray oo Kulmiye ku jiray oo sidaas ayaynu hayno, waxba laynooma qaban. Kulmiye waxaa ku jiray nin la odhan jiray Nacnaco, wadadaa bilaabay iminkaad ka sheekeynayso. Haddaad leedahay ilaa maanta lama dhamayn.
Dhigi.
Inaadeer, meeshaa nacasnimaynu la joognaa. Waa doqoniimo.
Lama dhamayn, lama dhamayn, lama dhamayn.
Waa doqoniimo.
Lama dhamayne. Daamirka waa wana waxa wadada waxay u baahan tahay.
Waa doqoniimo. Waa doqoniimo. Minta kale, ninka Arab, weliba nin Isaaq kuma yarayo saye, waxay dadka kale usoo sheegaan Arab hala sheekaysan bay idhahdaan moogta. Ma Arab baa tahay bay ku odhanayaan dadka kale. Mararka tiraadaha alla waa hooyada laga markaba firjili baad ka gaadhsiinaysaa moogta.
Aad.
Ilkaha daadanaya.
Inaadan inagu Soomaalina waynu isnaqaanaayo.
Markaa maxaad markaa waxa weeyaan inaynu ciil u noolaana mise inaynu dadka mise
Anigu mid baan idiin qaban, anigu mid anigu waaban fikirayba, maadaama aanay labadan reer midna aanu inoo roonayn, waynaynu meesha Oromo soo dejinayo, Oromo ku deegaaminayo, ogaan u baabiina, inaguna waynaynu dadka
Oromo maxaa ka badan ba? Etoobiyaan oo dhan ba isku wada darba. Oromo maxaa ka badan ba?
Reerahan Maadaama reerahan ay cadowgeena yihiin, tolkeeni oo maad aragtay iska kan.
Etoobiyaan oo dhan ba. Wallaahi wayna neceb yihiin. Caawa aniga halkaa waa layga wada arkaya, waa la yaqaanaaye. Wallaahi oo bilaa oo tallah wayna neceb yihiin.
Waa ogay inay neceb yihiin. Waa inaynu inaguna Etoobiyaanku kusoo deegaaminaa.
War waynu salaameynaa.
Inayna neceb yihiin baa waa wallaahi oo bilaahi iga dhegeyso huday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wayna neceb yihiin.
Idinku laba mid soo galaniyow.
Anigu horta mid baan taaganahay, anu nin Arab Sheekh Isxaaqa baan ahay, Arab Arab dhalay baan ahay, weligiina Arab ku tarsin doona.
Ilaahay jecel iska daayo.
Hay Hitler bay odhan jireen Jarmalku moogti. Aniyo Arabow meel raac, isku raaca inantaana soo dhawow.
Assalaamu calaykum, asalaam.
Inaad Wacalaykum asalaam, inaad soo dhawow.
Inaan waan kaa Idinku iminka laba mid soo gala, Arabow.
Meel baan taaganay.
Waan dhaway walaa, waan dhaway walaa.
Kuu socdaaba oo la socdaa inaadeer.
Inaga iminka waxbaynu doonanayo, xaq baa inaga maqanay ood arkaysaana, maxaynu yeelaa? Maxaynoo talaa?
Dee wayn soo dhacsanaa inaad macaan. Ilaahay muxuu noo
Taladu waxa weeyaan, huday, aan kaaga jawaabay. Taladu waxa weeyaan inaadeer inagoo inagu Ma yirisug inagoon inagu laftigeenu aan isciilayno qofka kale.
Xaqa inoo dhiciya.
Waa inaad iyagu way naga yara kaarta badan yihiinoo Arabka dulqaadkaa ku yar, ma garatay? Waan kuu sheegaya, wallahi dulqaadkaa ku yara yar oo qofku markabuu kaa cadhoonaya qofka Arab. Ma saasaad leedahay? Ma anigoo saa samayn karaya baad leedahay? Qofkii dagaal mataqaana. Inaga inta keliya tan laga adigii dad waxaan iska nahay dhiig yaro kulul oo aan xataa Arabka laftigiisu dhexdiisa aan isfahmayn. Iyagu way naga kaarta badan yihiin.
Waa kan ku kala Arabana.
Dhegeyso, Ururay leeyihiin, ururay leeyihiin.
Laakiin inaad waa Horgal moogtay.
Yarisug, ururay leeyihiin, waxay leeyihiin dalladay leeyihiin.
Warkalada naga daa.
Dalladay leeyihiin.
Inaad dhalad baan anagu horgalo.
Yarisug, yarisug walaal, intaan ku dhamay. Dalladay leeyihiin, lacagaa la iska ururiyaa, waxbaa la sameeyaa. Ma taqaannaa gabadha Arab hadday qol soo furto, hataa TikTok ay ku leeyihiin sheekada gabadha Arab hadday toddoba qofba u shaqaynayo, mootood u hayo oo hoosta laga tuurayo qofka. Waxaa inagu ma lihin, inagu waxaa ma naqaano, inagu ma nihin moogtay. Waa in la soo urursada.
Haddaynu bilaabana Haddaynu bilaabana haddaba adeer gurubaysa, haddaynu bilaabanahay waxaynu yeelnaa.
Waa la bilaabayaa, halkaasa la taagay qof kasta oo Arab oo isa soo xaadirinayo.
Talada isugu nimaadno. Hadda macallin dhaqaale iska ururno weeye, guruba inoo sameeya, lacagaan iska gurno.
Weliba weliba intaan TikTok la soo gelin, WhatsApp baa laga soo wada hadlaa, soo moogin?
Bil kastaynu wax iska ururno. Haa, maya, inoo sameeyo intaynu qurba joogta. Adigu qurbaa suma joogtid?
Waan joogaa, halkaanaan kula joogaa, mar Jarmalkaan joogaa, mar Faransiiskaan joogaa. Anigu dee waa inakaad habareerta u ahayd.
Waa adigii habar yar, adigii baa soo bedeshay.
Waa fiye, dhegeyso habareero.
Hee.
Markaa waxa weeyaan waanu buuxnaa, halkanaa la badan yahay, Faransiiska waa lagu buuxaa.
Dawa ku salaamaya inaad hudaan.
Inaad rabaan kaa Somaliland hadday Gobol kale laynoo magacawdo weye, gobol kale haddii laynoo magacaabi weeyaan, laba gobol oo laynoo laynisin waayo, waynu go'ana, Ethiopians ka raacana.
Maxaad haysaa iyo asxaabta kaleba?
Maxaan ka qaban?
Xaaflan dambe gobol hayno looga dhigaba, Hargeysa ka baxsanba.
War heedhe Cabdalle, soo dhawow.
Waan dhow inaad qaali, maxaad haysaa? Bal warka keen.
War wallahi alxamdulilah, warka keen, maxaad haysaa? Wadankii baad joogtaa soo maaha?
Alxamdu iyo marka sidaa danteena ka wareysaba Somaliland aan noo danhayn baad duulisaado iyo doodaad wadda waxa sidaa markaa Weli doodaheeda intaa kasoo dhamaatay iska daayay.
Ay adiguna Adiguna waxaynan ku heshiinaynin, Xirsi baad wadataa iyo wadani, markaasaad leedahay anigii.
Ma wata anaga tag inaa ma reer ahaan baad igu dhaleecaysay markan kuuri reerkaasaana baad tirmaa Reerkaasi intii ka tirin
No. Profilkaagan ku arkay, profilkaagan ku arkay.
Maalin baan iyagoo meel ay ka hadlaya baan TikToka soo dhigtay qorshe ay ka hadlayeenoo ay isku fahmi waayeen. Markaa Xirsi ma taageere, Xirsi dhiiggiina madadaa iga muuqda in areehay odhan waa taageertaan adeer, weligiina ma taageer. Hadduu badda malab ka dhigana Xirsi ma taageerano. Marka qorshe kale igu eedeeya.
Haddaba inaynu tashano weeyaan. Waad arkaysaa Cabdalla, war baan kuu haya horta.
Ay.
Waad arkaysaa dee horta Somaliland waad iga arkaya xaalkeeda, meeshii qabaa'il baa laga dhiga. Nin kastaaba ninkiisu maanta laabta u garaacanaya oo saami qaybsigiiba waxbaa la kala badsanayaa meeshan. Inaguna waxba meesha kuma hayno. Maxaa inoo talaaynu yeelaa?
Anaa idiin sheegay waxa yeeliso.
Haye.
No. Horta in badan baan ayaan diidayay dhalinyaro Araba oo TikTok ku jirta oo haddii 20 ba ha gaadhaane marun maaqafkooda ka hadli karaa.
Haye.
Anaa inoo sheegay de waxaan yeelina maanta inagu.
Haye.
Waa ogeydeenoo dadkan horta
Horta horta intaan ku yaro weydin, wadadii Bilogbeedle war ma ka haysaa?
Haa.
Haye.
Meel dhaxay markaa intii dee maalintii dhaweyd kantaroorkii dee sida qaldan loo raray ee halkii la gaadhsiiyey.
Habaasweyn.
Meesha la yidhaahdo mitirka may Habaasweyn wuu dhaafsan yahay. Habaasweyn 4 kilomitir bay caga ku ay dhaafsiisan tahay.
Markaa madaamirkii baa la dhigay mise waa ciidii?
Halka laga
Madaamirkii mise waa ciidii?
Waa la garaacay.
Wargala la garaac, maxaad ka wadaa?
Daamirkii baa u harsan, wixii kale waa loo dhameeyey, carakaawadiiyo garaacitaankii iyo ruglediiba.
Marka waxa laga bilaabay dhulkii gobolka Hawd laga soo jaray ee xoogga laynagaga soo jaray miyaa laga bilaabay?
Ah.
Haye.
Niman Araboo gulanaaba habeen dhaweytoole waxay sameeyeen cashuur beera ay lahaayeen bay ka cashuureen Bilgwele.
Haye.
Deetana ina moogaashow loo sheegay dee cid mala odhadaabaa u sheegtay baa malaya si qaldan u shaqaynaysay.
Haye.
Ina mooga iyo waxaa isku dhacay baa lagu yiri tiim baro ina moogaa kuuri baa la yidhi, maxaa adeer reerkiinu ay caasimadiiba ay soo gashay ee adu aad joogtay ee cid kasta joogtay ay jananadaadu joogeen ee doolaal joogay baashfanax joogay hebel kale joogay kan kale joogay xunbuu dabada ka galay baa la yidhi.
Haye.
Maxaa maanta maalinba beer wixii wax laydinku samayn lahaa ula cararaysaa Bilgoodle u geenaysaa?
Haye.
Dee waxa la yidhi tii bari isagu waa isku buuqeen, way kala tegey baa markii dambana.
Haye, waa legentiin bare sometimes. Haye.
Dad waxaa lagu yidhi niyow wadadu intaas halkaasay maraysaa, meel fiican bay maraysaa. Qoladii reer Hawdee de xoolo leedahaydna waa kuwii berdhowtole neef neef qaalina isku xukumay. Anigu qaalqaali baanu bixinayna, wax kaloona dee maanta gacanta ku haynaa ma jirto xoolo dhaqantoona.
Haye.
Haddaanu qaalima isku keenno Arabka hawdka yaalla nin walba qaalin soo saaro, dee qaalimadaasi kaalin adag bay buuxinayaan moogta.
Haye.
Deetana waxaa la isla gartay in markay dowladda intaa inoo samayso dee nimankan deetana aynu haddana Maya, nagumay darsan weli, dhegeysta.
Dowladdii may nagu darsatay?
Dowladdan hoose maya, dowlad kale waxay nagu darsatay anu ma ogiye.
Dowladda hoose dee waa dhulkan Habaasweyn iyo dhulkan iyada xukunta dee soo Hargeysa Habaasweyn kama tirsanaa?
Haa.
Dee waa dhulkii Hargeysa un Hawd weliba xukun bay darsana wad.
Haa, xukumay darsanay, dhegeysta.
Haye.
Ayadu inaguna darsan maysa, ta doonaa inay nagu darsato waa dowladda dhexe.
Haye.
Aan wax ka rabnaaye.
Inagu dowladda dhex waan ka rabnaa runtaa.
Niyo xalay aad baan u xanaaqay adeer, wallahi xalay waan xanaaqay. Niman badan oo niman badan oo madax dhaqameedka ah waan xalay waan la hadla, wax ku niyow sidan ma suurtagal ba waxaan maanta inaad miisaaniyadaha lagu miisaaniyadaha shalay golaha wakiilada laga ansixiyey inaad aragteen in kale mooyaane.
Maxaa soo kordhay xalay? Maxaa dhacay markaa soo Waa arkay, waa arkay.
Nin shalay toole samaystay ciidan beeleed samaystay oo Habar Jeclo leedahay yidhi
Wargeysyada qaar ay
Haye.
Saaxiib waa ku soconaysa wax ka baxda.
Ku soco, ku soco.
Leedaa ciidan ay samaysteen oo hub u dhiibteen oo halkaa jooga waxaa la yidhi ha loo qarameeyo 1500 iyagoo bartooda jooga Habar Jeclo 1500 oo halkaa u jooga baa la yidhahdo mushahara loogu qoro.
Yaa hub yaa samaystay ciidan? May kuwaas deegaanadooda difaacdaan Waa reer miyigii.
Dee waa nin geelisa difaacanaya, maxaa ay diidaan oo
Waa reer miyiga
Miyigeena meel la caawinayn marka
qoryalo baxaa geeliga difaacanaya mushahara loo qoro.
No, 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 inaadeer Inaadeer isfahano, eeg may Nimanka
Xaq baan u leeyahay, dhegeysta.
Salaamu calaykum.
Horta yare dhegeysta, wacalaykum asalaam. Nimanka ciidan maad aragtay SSB la yidhaahdo, iyagu waxan may dalban, iyagu ayagoon joogin meesha deegaankoodii dadkooda maatadaabaa lasoo weeraray. In dadkooda maatadaa lasoo weerarana Somaliland baa u sabab ahayd, oo markii ciidamadii qaranka halkaabaa dadka
Imisay ogaadeen inaga cid inaad laanqeyrta imisaanu laanqeyrta dheer ilaa halka imisaanu lagu inaadeer.
Inaadeer waa og Inaadeer, no, no, no.
Anaa ku socday, isuga. Anaa ku socday, isuga.
Haye, imika
SSB ka dhaadheereeyana dowladda ku socda. Nimankaas waa niman laga gardarayay nimankaas, waayo faqish ba kusoo duushay.
Waaye Haddaan kaba soo gudbo.
Xamar ba lagaga soo duulay nimankaas.
Haddaan kaba soo gudbo, dhegeysta.
Nimankaa ka gudbi.
Haddaan kaba soo gudbo.
Buqdharkayn Xamar baa lagaga soo duulay nimanka. Muqdishaa ku maalgelinaysa in dadka reer miyiga reedka la baabi'iyo oo qabiil ahaan baa loo soo
Habar jecla Arab ogoshe wayna ogolayde.
Inaadeer iska daayo, kor uga baxa oo.
Way.
Anu dowladaba Arab horta Arab caa waxbaan u sheegayaa niyo intii maqlasay in adeer ee caqligoodu soo jeedo niyow afar qodob, afarta waa inaan lagala dagaalamay inaga in adeer.
Haye.
Qodobka koowaad waxa weeye ninka kula mid inanka yare ee anigoo xildhibaankayga aad ogtiin inuu ku dhacay 5600, xildhibaankayga ugu yar intaa ku dhacay inuu yaroo 1600 kusoo baxay in adeer iyo atooreeyo habeen walba wuxuu doonay igu dhahdo inaad hortaas waa nasiib darre weyn oo wax Arab laga arkay taasi. Waayo haddaan idhaahdo anu maanta dee xildhibaan aniga Somaliland ma joogay, wax amba gobolkaygu hay go'o, Beligubad hay go'o, gobol hay noqdo in Cerigaabo iyo Berbero oo kale ah oo dee ha noqdo gobollada waaweyn ha ka mid ahaado, amba inaad codka caasimadda, anu caasimadii baan deganayay, codka caasimaddu ha leekaado Berbere iyo ha leekaado iyo Burco iyo Cerigaabo iyo Boorame. Wax badan oon xaq u leeyay waan ka gaabiyey baan arkayaa. Niyow taa dhalinyarta hore baan u sheegaya inaan adeer halkaa ku dulmanahay.
Anigu waa inoo soo sameeya Kacdoonka dhalinta hawdan ku dhawaaqnay baan odhan lahaa.
Waar asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inamay hablo wadi salaam.
Masala haddaad Arab tahay unbaad hadli karaysaa, laakiin mid baa kuu sheegaya basaas baa yurisug inaadeer allahuma salli calaa waa kugu darayaa. Wareedha dhalinyarta Arab waa laysku soo ururin karayaa, rag iyo dumarba.
Haddaa maxaa tihiin adeero, haddaad Arab tahay baad hadli kartaa.
Haa, yurisug dee maanta danta reerkun baa laga hadlaya, wallahi waa.
Absolute, anuu reer Sheekh Isxaaq aanay Arab mehe, waan iska daadegaya.
Bes
Haddaba laakiin se dee
Degna nala joognaa.
Ha laakiin se dee haddaad tiri maya in adeerkay waxaan sheegaya haddaad tiri waxa Arab cidaan hayn ma hadli karto inaad haddaad tiri inaad Arab cidaan hayn ma hadli karto, dee inaad habar jecla adna ka baxo inaad anna habar jeclaa baan ahaye, haddaad wax igu leedahayna ii sheego dee, haddii kale inaad habar jeclaa ciidamo loo qaramaynayo, habar jeclaa ciidamo meel dhigatay, dee anaa danaha iga u dhigtay, adiga kuuma dhigan in adeer kugumana soo weerarayo.
Ma iska Wallahi dadka Arab baa laga hadlaya. Maya, dadkii Arab Habar jeclo ma haysano, habar jeclo ma haysano inaadeer.
Dee anuu kelmadaan usoo qabsadayba waa kelmaddaa ninkan ilaa habar jeclaa ciidamo loo qaramaynaya. Ha habar jecla ciidamo weyleeda waa loo qaramaynaya gaara oo inantaasaa kuu sheegtay.
Sida ma aha in adeere khalada waxa u fahminin yiri sugde.
Adiguna meel walba ha duqayna, naga daad habar, meel qof caadi ahayn inaad er basbaaso may maqlaysaa?
Haa.
Waan hadalka waa ka baxay.
Ciidamada Bal yara sug inaad aqalo muud yara gal, muud yara gal.
Hadalkaa ku socday
Hayaana mud baan ku galaya, ku soco in adeere.
May inaad adigu basbaas ka soo bax muudka. Habar Jeclo inay ciidan beeleed qorato waxa iyadu dalbatay ma aha, waa lagu soo duulay dadkeeda iyo xoolaheeda lagu soo duulay iyo maatideeda. Way saxsantay, ha la kordhiyo, weliba hub fiican ha helaan, mashaariic ha helaan. Waxay ahayd maxay ahayd wixii in la qarameeyo, anigu waan taageersanay, waa sax taasi. Sababtoo ah maxaa loogu soo duulay iyaga ciidamada? Waxa loogu soo duulay deegaanada Habar Jeclo, waxa loogu soo duulay Somaliland darteed. Ilan waxba may geysan shacabka Habar Jeclo, moogtay? Ma jiro qof Habar Jeclo intuu wax dhibaato geystay, ma jiro, amba qof wax sameeyey, laakiin waxa Buqdharkayn loo soo weeraray, waxa deegaanadooda Somaliland darteed baa laga ururinaya.
Habar yaro taasi dee waa caadi, waa loo soo noqon doonaa laakiin
Markaa naga daa habar yar, meel walba ha dhex cararin adiguna habar yar.
May inanku iga raali noqda, inanku iga raali noqda.
Waan iska soo gabagabaynanaaba sheekada. Marka anigu waan taageersanay.
Maya, inaad yar kelmad keliya taa idigu darsado, qofka waxun baa laga faa'iidaa.
Habar yar naga daa Haddaba adiguna macaan naga daa habar yar haddaba.
Wallahi may hal kelmad baa idigu darsanaya.
Maya, maya.
Meel walba ha duqayn habar.
Iga dhegeysa.
Arrinkaa
May mar dambe ma jirta, i dhegeyso. Waxa weeyaan dhalinyarta Arab meel wala iskugu timaado horta hays urursado, hays urursadaan. Bedel wax isbedelka iyo wax iyo mataqaanaa wax isbedelka iyo nolosha iyo sida wax loo horumarinayo.
Waa sax, waad mahadsantahay. Waad mahadsantahay, horta waad mahadsantahay.
Qof kastoo Arab niyo meel nin kastoo Arab iyo uu jahwareersan yahay iyo qof kastaaba meel buu iska degan yahay, ma garanaysaa? Wallahi inaan been kuu sheegay, maxaad u qoslaysaa?
Eeg, horta marka run laga hadlo inaynu isfahanaa fiican mee habar yar, adiguna dhiijo meel walba dhex caraaraysa in isfahano.
Inaadan horta qoslina ila dhegeysta.
Dee waxbaan ku socday.
Wallahi ma anigu habar yaro horta mid baan ii sheegaya nin in badan, wallahi in badan horta qurbaha waa soo joogay, waa arkay, laakiin Arab badan maan arag weligiina lama soo.
Waatan kuula soconay, waa diidantee sad aanu kuu dhammayn arrinka kuu wadna inaade.
Waaye inaadeer Cabdalow, inaadeer ku soco waaye. Anigu kelmadu keliya inaadeer ku soco.
Anu inaade reero waar anu reero kuma socdee, anu nin reero ku socda miyi, reerna kuma soconayo. Anu wax reerkayga wadanaan ka hadlaya.
Maaha nacamtii adiga ku socda hadalkii kuwa.
Waaye dhegeysta, dhegeysta, inaad si fiican ii dhegeysta, dhegaana ii fura. Ni horta.